10-kii Nofembar 2025, taariikh cusub ayaa laga sameeyey Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa si rasmi ah u furay Akademiyadda Kubadda Cagta Sare ee Daawuda, mashruuc hoos yimaada Akademiyadda Hibada ee FIFA. Akademiyaddan casriga ah oo dhismaheedu socday muddo 4 sano ah waxay leedahay laba garoon oo buuxa iyo dhammaan kaabayaasha muhiimka u ah cayaaraha. Waxa ugu muhiimsan ay bixiso waa hoy wiilasha iyo gabdhaha ah, gym iyo waxbarasho. Akademiyadan waxaa loogu talagalay in lagu tababaro laguna wacyigeliyo ciyaartooyda kubadda cagta ee da'da yar ee dalka oo dhan. Ujeeddada ugu weyn waa in la aqoonsado, la tababaro, lana hogaamiyo ciyaartooyda si loo siiyo xirfado heer sare ah iyo fursado caalami ah. Kooxdii ugu horreysay waxa ay ka kooban tahay 40 ciyaartooy oo ay ku jiraan 20 gabdhood, kuwaas oo la siinayo waxbarashada rasmiga ah iyo tababarka heerarka xirfadeed ee ciyaaraha kubadda cagta. Madaxweyne Geele ayaa mashruucan ku ammaanay inuu yahay tallaabo weyn oo hore u qaadaysa mustaqbalka ciyaaraha Jabuuti. Akademiyadan kubadda cagta ee sare ee Daawuda waa akademiyadda hibada ee labaad ee FIFA ka hirgeliso Afrika. Madaxweynaha xiriir kubadda cagta ee Jabuuti Sulaymaan Xasan Waaberi ayaa adkeeyey in qaab dhismeedkani uu door muhiim ah ka ciyaari doono horumarinta iyo kor u qaadidda kubadda cagta Jabuuti. Hirgelinta mashruucani waxay muujinaysaa sida ay Jabuuti uga go'an tahay horumarinta dhallinyarada iyo heerarka ciyaaraha, taas oo dalka ka dhigaysa xarun soo koraysa oo hibada kubadda cagta ee Geeska Afrika xarun u ah.